Maxkamadda dhammeed inta waxay duubatay gabadha, waxay la soo hor istaagtay inaa arrintan ka hadasho ma ahayn, waa lagu xiraa. Gabadhi waa iska oys, maxaa la ii xiraa? Waa lagu xiraa hali adoo urra lagu xiraa weliba. Ah. Gabadhi oohin maxkamadda dhexdeeda oohin afka furatay, waa lagu xiraa. Maxaa dhacay? Maxaa u sheegtaa la yidhi in lagu kufsado? Maxaad u sheegtay meesha Daahir Calasow? Maxaa u aadda xagga halkaas? Maxaad u aadda adoo calaa xaal naagta looyardeeda diiday oo tiri xaquma lihid inay xirtiin gabadhan. Waxay u baahneed kaalmo, kaalmay meesha u tagtay, tacbaanayna ahayd, saan saan waaye. Aduu meesha waa laisku murmurmay. Muran dheer kadib waa la soo daayay. 9-ka bisha dib loo ballamiyey. Waxaa la yidhi mar damba meel kama hadli kartid. Ninkiina maba imaanba, ninkii maba imaanba. Bal adduunka Ilaahay, bal fiirso adiga, tan yartaa waana arkatay. Bal sug aan soo qabtay. You have some speech?
Hey, Dahir.
Yes.
How are you?
I'm fine.
How's everything?
Everything is good.
Yeah, I told you some speech like, I need some followers. That's why I'm getting here because to give me some warning. My TikTok, I don't know why, so that's why.
Okay.
And also, I want to say hello. But can I open my camera or what? No.
If you want, you can open, no problem. But I have a lecture.
Okay, I have a hijab.
I'm lecturing with my people.
Okay. So I need Yeah.
So, go mute. Go mute.
Okay.
Dhegeyso. Marka waxa weeye, mataqaanaa, gabadhii uurka lahayd lafteedii baa la yidhiba eedaaba loo raacdaba. Marka so Africa waa saas. Gabadhii waa iska oysay meesha maxkamadda dhexdeeda, wabaa wabaa. Waa naagtii la ureeyey ee gabadheedii kale la ureeyey ee gabadheedii kale la kufsaday ee cadaaladda sugaysay. Waxooday qaateen, waxay raadiyeen sabab iyo qiil oo la yidhaahdo gabdhahan qaladay galeen, ha qaladaa gashay, why are you go there, bara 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 tararara, ah, xira ayada hala xiraa ba la yidhiba. Wagar ilaa Africa maxaa ugu noolaa weysaa leh? Meesha ba cadaalad taal, maxaa looga noolaa meel naaga la kufsada le? Ya dastuurka dalka Kenya wuxuu ogol yahay qofka inuu sheego dhibka soo gaaro, idaacadaha ka sheego, media ka hadlo, maxkamadda critique gareeyo, madaxweynaha wax ka sheego. Dastuurka dalka ogol. See loo leeyahay marka hala xiro? Midda kaleto, waxaa dembiya in carruurta sawiradooda meel lasoo dhigo kaliya. Qofka how f uu ka hadli karaa, wixii dhib dhaca uu ka hadli karaa. Ah. Soo dhowni wax bartay.
War saaxiib, waa dhaway og salaamaya Daar Calasow, taageerahaagan waa salaamaya. Qoftii baa joogta maanta. Waxaan ku weydiinayaa, gabadhii maanta maxkamadda way tagtay, sax?
Ah, India ba la xiro, waa lagu xidhaa la yidhi.
Okay. Sababtu waa maxay? Iyadaaba cadaalad darro tabanaysay, waa sababta lagu xiraya waa maxay? Maxay samaysa lagu xiraya?
Media maxaa uga hadlayaa la yidhi.
Meediyaha maxay ku samaysay? Cadaalad unbay dalbatay, in macnaha waxa weeye dhib loo geystay bay sheegtay. Meediyaha ma cidda ku xadgudubtay?
Meediyaha maxaa uga hadlaysaa la yidhiba. Waa micnaha waa Kenya moogta, waa la sahnadaa moogta.
Wallahi Daar, waxaa baa sheegtay markii saaxiib gabadhan lacag baa wax walba musuq maasuq baa lagu sameynaya, kiiskeedana hoos baa loo dhigayaa. Okay, ninkii waa lasii daamiya marka.
Ninka meesha oo ninka oo waxaan geystay ninka dhan oo Kenya xukumo ku cid yahaba oo ku jifo hoose yahaba, sirdoon Kenya dhan ninka xukumo.
Sirdoonka oo dhan ba ninka haystaa?
Ha.
Marka maxaa la iska wereerinaya marka? Waa yahay labadii walaalaade ninkii lacag la waaweyn saaxiib, maxaa marka miskiintan iyada yaa u maqan? Aakhiro waa inay iska sugtaa cadaaladda.
Ha.
Absolutely.
Adiga laga qor fiiriya.
Haya.
Way dilayaan iyadii ilmaheed, way dilayaan.
Ma dilayaan iyadaba?
Ha, ama way xirayaan ama way dilayaan. Carra iga qor halkaas.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Laannu ceebta waa fogaatay. Waxaa la yidhi mataqaa ninka maanta wuxuu imaa waaya for security reasons. Gaarisuu joogaa, gurigiisa Gaarisa 20 ninaa ku weerartay, dugsigii waa la weeraray, ilmihii oo dhan waa lagala baxay dugsiga, waxaasoo dhibaataa ka shaqaysay aa la yidhi.
Oo adigu dhibtaa ka shaqaysa waa maxay? Haddaad tiri war gabadhan yar iyo ilmaheedii waa ay dhiban yihiin, xadgudub ay dhaqanka diin islaam iyo dhaqan Soomaaliya meel aan kaga jirin buu ninkaanu ku kacay. Inaadeeru dadku cadaalad darrada nio fiiri, ani mid baa ogaadaba niyo, wallaahi bilaahi tallaahi, ilaah baana dilaaye, Soomaalidu diinta waa ku qaraabtaan, afkayna diinta ka haystaan. Wallaahi waraa fiiri, diintu qalbiga. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxaa imaan doona aakhiru zamaanka kuwa diintoodu ayna kalxanyaha dhaafsiisnayn. Wallahi waa kuwa hadda joogo kale. Dadkii sunnadii baa ka muuqata, laakiin waxa ay ku dhaqmayaan wax diinta islaamku iyo Ilaahay raalli ka yahay maahaba. War nin mujrima oo ilmo yar kufsaday oo hooyadiina dab saaray baa waxa uu qabiil iyo waxa loogu hiirinayaa. Macnaha war waxaas maxay tahay daniyo? Waxyaabahan oo kale waxyaabaha Ilaahay ka caroodo weeye. Haddii la yidhahdo war dulmiga ha la iska ilaaliyo oo waxa weeye xaqa ha loo hiiliyo, macnaha xadgudub.
Maya, Soomaali Hadda dhibkaa ma gelin. Kenyaanka wax laalushka la siinayo.
Kenyaankii oo Kukuyadii.
Kenyaanka wey.
Hadda
Kenyaanka iyo dee ninkan qabiilkiisiya meesha ku awood badan, soo maaha?
Ninka qabiilkiisa iyo Kenyaatiga.
Ninkan faraxumeeyey soo Cabdalla maaha? Cabdalla wey, ogaadeen Cabdalla wey.
Awoodda meesha ku leeyihin miyaa marka?
Cabdallaha meesha dhan ba ayagaa maamulaa, soo ma ogid?
Oo dowladda ku jiraan xataa.
Aawa ninka dhan waa sirdoonka Kenya haysta yuu yahay, soo Cabdalla maaha?
Masirdoonka Kenya?
Haa.
Hayaay, oo another level eh. Marka maxaan iska wareerinayna? Marka kiiskoo dhan baa haddii lasoo afjaraya marka. Okay, gabadhaan marka maxaa u xala, saaxiib, hadda?
Ya.
Maxaa u xala gabadhaan hadda?
Gabadhan wallahi ani xal uma xal aniga xalkeeda waxaa waaye gabadha hadday iga yeelayso inaan lacag siino oo isaga guurto Kenya. Oo ilmaheeda uurka
Oo dalkii Soomaaliya ma loo celiyaa?
Ama Soomaaliya iska aad ama Uganda iska aad.
Iyada qabiilkeedu xaggee u degaa?
Ama xeryaha qaxootiga isaga laabato.
Maya, gabadhaan waxaa odhan lahaa hay-adaha xuquuqul insaanka kuwa dadka dhoofiya.
Everybody who's helping Laylo, marka maanta 10,000 intaa gaarno waay, okay?
Okay.
So thank you. Marka
3 kunaan maanta ku daraynaa.
Yeah, and then we kept going up 20,000, 30,000 intii laga keenay.
Waa haddii 20,000 la gaaro super wa oo Soomaali ah.
Yes.
Soomaali oon aqoonin sida petition loo sameeyo, haddii 20,000 noo saxiixaan, xitaa 10,000 in la gaaro safaaradda u diri kartaa 10,000 waa
Maxaa waaye? Ma signature ba waxaas 10,000?
Ha.
Maxaa waaye?
Ha.
Maxaa waaye?
Ha.
Maxaa waaye?
Ha.
Maxaa waaye?
Ha.
Kind
Maxaa waaye?
Ha.
Kind that people are talking about it. It's on my page and then
Kii ilaa loogu guulaystana daba joogo. Qof kastoo dhexda mare ku xiro, qof kastoo qalbiga waxaad gelisaa inaan guulaysano oo winners noqono oo gabadhaas aan Yurub keenno. Saa darteed lacag lagama rabo. Fadlan petitionka u buuxi. Ha, petitionka hala buuxiyo.
Soo qoraya dhankiina waaye, idinkaa bilaa khadkaa soo qoraysaan ka hor.
Dadkan ayagaa bilaaqada ah.
Dadka Daar Cala soo khadkiisu waa caadi. Okay, dadka soo qoraya.
Waxaa profile ku dhifta gabadhan ayaan ku dhifta, ayaan ku dhifta. Caawa 10,000 aan buuxin, aan ceebaynina.
Yes, and sometimes email confirmation aa loo baahan yahay, emailkaada tagi and then you confirm.
Dadka waxaa waaye dhibka haysta email confirmationkiina, emailkiina waa inaad jeegaraysan aa meesha ku qorteen. Dadka emailkiina fiirinay. Animaa qadkiga xun yahay.
Dhankeeda waaye, midhaa gabadhii ka hadlayaan boo male linkiga ama ka hadlayaan.
Animaa khadka iga
Khadkaaga waa caadi. Khadkaaga waa caadi.
Qadkiga ku xun yahay, animaa xun yahay mise gabadha ku xun yahay?
War Natasha soo qabta, Natasha baa soo ubax soo tur. Natasha, Natasha soo qabta. Natasha, Natasha.
Dee, dadka qolka daawanayo raac labada gabdhood intaa raacdaan ee sii dhex gala.
Hadda ka warrama suuriya qadka.
Applicationka.
War khadku waa caadi xaggaaga niyo, waa okay waaye. Khadkaagana waa caadi waaye, dadka hoose ma ogi, laakiin annaga kor waa kaa maqlanaa. Okay waaye.
Ummaddan wada 0.1 ku shubanaya, khad fiican kaga shubtaa, dadkay buu ku furayaan be.
Natasha ma jeedo.
Daaro salaama Cabduluukiya ku dhex jira meesha.
Haa, dhaadheerka maa la baxday?
Ma GB-gayga wa.
Haa, iisug, qof kale meelahaas wax ku dhegeysanayso aan soo qabtay qofkaas.
Quraan waa soo laabanaya boos.